Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabi kulanti waxaan mar kale waa anigoo Dr. Saddam Xuseen oo maanta waxaan idin wadaa waa maxay waxyaalaha marka aad jimicsiga aad sameynaysid oo maaragtay gymka aad ku jirtid, waxyaalaha qorshahaaga iyo maaragtay gymkaaga qaldaayo, progresskaaga qaldaayo waqti walba oo aad maaragtay markaad isdhexdidba waa maxay, waayo aad gains aad u sameynahaynin, waayo progress aad u sameynahaynin, aad u gudbihaynin oo hal meel aad u taagan tahay. Waxyaalaha qaldi karo gym progresskaaga waxaa kamid ah: kow, inaad maaragtay qorshe la-aan aad gym ku imaanaysid. Wixii oo idilba maaragtay markaad imaadid qorsho baad lahayn. Waxaa la rabaa mar walba inaad qorshe aad lahatid. Maalin walbaad imaanaysid, hadday Isniin tahay, hadday Talaado tahay, maanta waxaan rabaa inaan sameeyo maxaa, maanta inaan maaragtay aan ku dadaalay tahay, which part jirkayga dhanka ka mid ah, partkee maanta aan sameynaya, ma murqaha gacmaha, murqaha xabadka? Waa qorsho. Qorshe la-aan haddaad tahay ma gudbaysid oo to the next progress uma gudbaysid. Shayga labaad inaad ku dadaashid loo baahan yahay waxaa waaye hurdadaada. Hurdada waa inaad always aad saxdid xanaan oo maaragtay waqti walba oo hurdo kugu filan aad helaynin, habeenkii saacado hore aad seexanaynin, waxay noqonaysaa maaragtay xitaa haddaa qorshe aad leedahay, nasasho iyo hurdo hadday jirin, waxaad noqonaysaa maaragtay qof aan qorshaba aan lahayn, hor aan u soconin. Hurdadii hadday ay qaldan tahay, waxaa laga rabaa marka maalinkii mise habeenkii inaad recovery badan aad qaadato. Recovery saad ku helaysaa waa inaad jiifatid, saacado badan aad jiiftid. Ugu yaraan waa inaad jiiftid 7 saacadood mise 6 saacadood oo habeenkii ah, inaad dhaqso aad seexatid. Waa arrinta saddexaad progresska gymka ka haleynayso waxaa waaye cunto dheelitiran waa inaad isticmaashid. Cuntadaada hadday qaldan tahay waqti walba oo maaragtay cunto protein ku badan aad qaadanahaynin, waqti walba cunadii cunno junk food ay u badan tahay, gymka markaad ka baxdid waxaad rabtid aad iska cunaysid, waxay noqonaysaa maaragtay inaad gymkaaga progress uu lahaanaynin, jimicsigaagu progress uu lahaanaynin, oo maaragtay wixii aad samaynaysid oo idil ay zero yihiin. Tanina waxay ku keenaysaa inaad gymka iska dhex joogtid, qorshe waad leedahay, hurdo waad leedahay, laakiinse cuntadaada oo dheelitirneen waa zero work waay. Marka waxa lagaga baahan yahay waxaa waaye waa inaad cunadaadii ay dheelitirnaato, cunno protein u badan. Bodygaaga maalinkii wuxuu u baahan yahay, jirkaaga 2.2 kg, cafwan, 2.2 grams u baahan yahay oo lagu dhuftay maaragtay markaad ku dhufatid weightkaaga, 2.2 gram oo weightkaaga lagu dhuftay ayaad u baahan tahay inaad qaadatid. Marka waa inaad isku daydid weight kugu filan, protein kugu filan inaad qaadatid. Arrinta afraad oo inaad ku dadaashid waqti walba loo baahan yahay waxaa waaye markaad gymka timaadid waa inaad weightka aad qaadaysid aad fiirisid. Maalmo qaarkood waxaa lagaga baahan yahay inaad light training aad samaysid, weightkaaga inuu fududaado, weight fudud aad samaysid, laakiin repska aad badsatid. Tani maxay kaa caawinaysaa marka? Pumping musclekaaga ayaa maaragtay weightka ayuu la qabsanayaa. Midda kale, maalmo qaarkood waxaa lagaga baahan yahay inaad weight culus aad qaadid. Weightka culus marka wuxuu sameynaya muscle adaptability buu sameynaya, memoryga muscle uu leeyahay wuu la qabsanaya, muscle weightka culus wuu la qabsanaya. Tani marka waxay kaa caawinaysaa maalmo qaarkood pumping aad sameynaysaa, maalmo qaarkoodna heavy aad sameynaysaa. Pumpingka oo light traininga repska ku badsanaysaa. All of them waxay kaa caawinayaan marka in aad muscleskaaga ula qabsado. Midaa sameynin marka weight aan qaadaya inaad dhahdid ego lifting wax Allah sameyn oo like dad kala dartood aan weight u sameynaya oo maaragtay qofkaas dartiid ayaan mise qof kale ayaa arkay weight aan dartiis u sameynaya. No, taas ka daa. Ugu dambeyntii, consistency inaad lahatid waaye. Maalin walbo inaad timaadid gymka. Maalinkii, isbuucii waa inaad 5 days ugu yarana aad samaysid.
5 days ugu yaraan waa inaad timaadid oo aad isku daydid maalin baad qorshe lahatid. Hadday Monday tahay, waxaan rabaa inaan sameeyo gacmo iyo chest. Hadday maalin kale tahay, waxaan rabaa inaan sameeyo. Waa inaad sidaa aad ku dadaashid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.